Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, qiso cajiiba oo ku saabsan Ilaahay kitaabkiisa in la akhriyo oo Ilaahay qur-aankiisa silaax laga dhigto. Qofka mu'minka kalaamullaahi wuxuu u yahay silaax ama hub, sida afkeena Soomaaliga. Marka waxaa dhacday qisa cajiib ah. Gabar wanaagsan oo ahlu qur'aan ah ayaa waxaa soo doontay wiil oo yaal suuq iska ah, ahlu Maka ah. Wiilkii gabar markuu soo doontay, gabadhu way diiday. Waxay dhahday: "Nin ahow, adiga nin wadaada ma tihid, yaal suuqnimaa kaa muuqato. Markaad wadaad soo noqoto ayaad i guursanaysaa." Carabta waxay dhahaan iltizaam, fulaan iltazam, yani khaasatan cala Sacuudiga, fulaan iltazam, yani hebel awal wuxuu iska yaalka awlaada shawaaric iska ahaa, multazim uu noqday oo markaan taxfiid Qur'aanka Kariimka kusoo biiray, ahlu khayr kusoo biiray, wax noocaas ay dhihi jireen. Iltazam akhiiran, ninkii uu soo jidka fiican uu soo qabsaday, gabadhii siduu ku guursaday. Iltizaamkii dhab kama ahayne, wuxuu asalkii ahaa ayuu u noqday markuu gabadhii guursaday kadib. Ilaahay amarkiisa, khilaaf iyo isjiijiid kadib, gabadhii waa laga qaaday xariggeeda, wuu furay. Gabadhii markuu furay aad buu u shallaayey, oo waxa weeyaan furitaankii ka shallaayay runtii, iyo gabadhii wanaaggeedii, iyo gabadh ahlu qur-aan oo wanaagsanoo Ilaahay qur-aankiisa garanayso oo caabidad ahoo saalixad ah. Dabcan markuu furay wuu dareemay. Qofka nicmada markuu ku dhex jiro ma dareemaayo, laakiin markuu waayo ayuu xanuunkeeda qabana. Almuhim, ninkii wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inuu gabadhii soo ceshto. Gabadhii way diiday. Wuxuu aaday mantaqa magaa xaafad la yidhaahdo xaafadda Karantiina oo Jidda ku taalo, oo xaafad aad u xun oo waxa weeyaan saxarada iyo mushacwadiinta iyo mujrimiinta dhan ay iskugu imaadeen, oo dad qaar ay dhahaan shaydaanka oo Khaliijka u weyn meeshuu degan yahay. Meeshii uu tagay, qolo saxruu u tagay. Wuxuu dhahay: "Gabadha saas iga maqan, waa in wax la iigu akhriyaan rabaa, barnaamij la ii sameeyo, la ii jeclaysiiyo, gurigii la ii keeno." Dadkii meesha joogeenna saxradii dabcan lacag un bay rabaane, lacagtay ka qaateenoo way dadaaleenoo way kari waayeen. Markasta qola ay diraan, gurigii degan tahay waa loo geli waayey gabadhii. Almuhim, qoladii Karantiina joogeen oo magaalada Jidda meel ka mid ah, xaafad ka mid ah Karantiina, qofkii ahlu Jidda garan kara waxay dhaheen: "Niyow, arrintan way naga weyn tahaye, waxaa aadaa Hindiya, shaydaanka ugu weyn meeshuu degan yahay iyo mushacwadiinta, dadka oo ardayda aan u nahay wax ka soo baranay, qoladaas u taga, qoladaasa wax idin samayn karto." Ficlan wiilkii wuu dhaqaajiyey, wuxuu qabtay meesha inta ahayd Hindiya, saxradii u tagay. Qarash fiican bay weydiiyeen, qarashkii uu bixiyey. "Usbuuc noo qabay," dheheen. Hal usbuuc gudahood gabadha way ku imaanaysaa. Walaa jawaab. Markaasuu ku noqdo, wuxuu dhahay: "Usbuuciin wuu dhammaaday, gabadhiin ma imaanin, marka maxaa xal ah?" Markaasa waxaa ku dhahay: "Nin, arrintaan way culus tahaye, nin oo shaydaanka noogu weyno kaas hadduu wax kuu qaban waayo, cid kale wax kuu qabanaysa ma lahane, u tag ninka oo fulaan fulaan la yidhaahdo oo magaalada geeskeeda degan." Oo ficlan wuu u tagay. Markuu saa u galay, waxbuu weydiiyey, lacag xog badanuu weydiistay. Wuxuu dhahay: "Intaas intaas meesha dhig horta intaadan ila hadlin." Lacagtii meesha dhigay. Wuxuu dhahay: "Marka hal usbuuc gudahooda ayaad jawaab ku helaysaa, gabadh magaceeda iyo macluumaadkeeda keen, howshaad raaca." Ficlan sidii uu sameeyey. Farxaddii u dambeysay marka uu tamaninayay in gabadhii kusoo noqoto, maadaama ninkii weynaa oo waxa weeyaan madax meel ka sarayso la salaaxma laha Soomaalida, maadaama ay dadkii usu tilmaameen oo ninkii weynaa uu la joogo, wuxuu istibshaarsaday wiilkii inuu gabadhii soo noqon doonto. Markuu teleefon soo qabadsiiyey, wuxuu dhahay: "Usbuucii waa dhow yahaye, ma imaata gabadhii?" "Maya, ma imaanin." Usbuucii loo qabtuu haddana uu gaaray, haddana wuu la hadla, usbuuc wuu dhammaaday, ma imaatay? Ma imaanin. War lagama hayaa? Maya, war lagama haya, gabadhii waa lala-yahay. Ninkii u noqday. Mar Allah markuu saan u galay oo ninkii iyo shaydaankii saaxirkii weynaa oo murugsan oo dhaawac fara badan soo gaaray, dhibaato fara badan soo gaartay, ciidankiisa oo jinnigii intuu adeegsanayay say u badan yihiin ay wada gubteen.
Oo ninkii oo caraysan u soo galay, markaasuu ku qaylay, wuxuu dhahay: "Khayr ma lihid, mujrimaa tahay, dhibaatada ay soo gaarsiisay wiilgeela ima gaarsiin, intaasoo qofaa iga gubatay oo aan adeegsanayay oo waxa weeyaan maradadii shayaadiinta in badana iga gubatay, dhibaato badan ay soo gaarsiisay. Hadda kadibna albaabkii ha soo gelin, waxa weeyaan idhaaf." Sirta marka maxay tahay? Albint kaanat taqra' suurat Albaqara kullu leyla, habeen kasto way ogeed in lagu maqan yahay, way ogeed in ninkan sixir iyo waxaan loo baahnayn oo ka daba wareeganayo. Kalaamullaahi qabsatay. Ikhwaanii, intaas ka hor intaysan shayaadiinta sheegin, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay Suuratu Albaqara keligeeda akhduhaa baraka, qabsashadeeda waa barako, wa tarkuhaa xasra, in guriga ay ka mamnuucsanaato amaan lagu akhrino laga tagana khasaaro weeye. Walaa tastatiicu biha albatala, kuwa saxaradana kuma aadaan qof akhristay Suurat Albaqara. Marka walaalayaal, Allah Allah an naqra'a fi lbuyuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano, kalaamu Rabbi aynu akhrino oo guryaha lagu akhriyo. Ilmaha ayay waxay u tahay waardiyo Qur'aanka haddii la akhriyo, Qur'aanka silaaxu u yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati xijaaban mastuuraa." Idan xijaabkii aad kaga huwan lahayd ama kaga dhuuman lahayd ama kaga badbaadi lahayd dhibaatooyinka adduunka socdo, ha noqdo xaadith, ha noqdo shayaaiin alins, ha noqdaan shayaaiin aljin, kulli way joogaan, laakiin yaa ku badbaadi kara? Allah, oo intaasoo adig isha intaasoo isha qabanaynin arkaayo subxaana wa tacala.